Raggii xarakada la baxay hadduu xiddigoodii dhacay, xanuunkuna waa u bilow.
Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa la wareegay deegaanka Jaw oo hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidamada la wareegay deegaanka Jaw oo fariisimo u ahaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa ah kuwii dhowaan ka ambabaxay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana ciidamadan hogaaminayay saraakiil ciidamada dowladda ka tirsan iyo kuwa dadka deegaanka ah. Maamulka degmada Guriceel, taliska booliska ee degmada, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in gulufkan uu sii socon doono ilaa iyo weliba deegaanada Galmudug laga sifeynayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Saaka soo gaaray kuwa deegaanka oo aad u diyaarsan ee nimanka khawaarijta ee meeshan 2 sano joogay way iskaga baxeen, way iskaga carareen. Ama ujeedin balliga iyo xareedda iyo quruxda iyo dadka deegaanka oo sideed u xasiloon lagama qaxin, sababtoo ah dad yar oo ku dhex jiray ahaayeen, waanay ka dhex baxeen. Dad barwaaqadan iyo dooggan inay Shabaab joogaan xaq uma aysan lahayn. Dadka xaqa u lahayaa saaka soo gaaray, aadaan u mahadsantihiin. Dadka ay ku cabsiinayaan nimankan waa laaba doonaanna, insha Allah ma laaba doono. Ilaa Ceelbuur sida guddoomiyuhu u sheegay waa gaari doonaa iyo nawaaxyeynta kasii haray intay dalka Soomaaliya joogaan. Guuleysta, aad u guuleysta, guuleysta. Ciidanka gaar ahaan taliyaha ururka 72aad ee qaybta 21aad waa soo dhaweynaynaa, guutada 15aad, ciidamada dhammaan aaday u mahadsan yihiin. Deegaankan 2 sanay joogeen nimankan, wax badan ma aysan joogin, sababtoo ah hadday wax badan joogi lahayeen waa ku dagaalami lahaayeen, ma aysan lahayn deegaankan Soomaaliya iyadoon lahayn meeshan 2 sanay joogeen. Saakana ciidamada iska caabin kale way walax yaro miinooyin iyo waxyaaba ay duuduugeenna waa bixinay, insha Allah ayakana waa ka dabagelaynaa. Habqankooda la sheegaa hadda meeshan xirfadood iyo jaag u sii socda, burujeed u sii socda, iyadana waa ka dabadegi doonaa. Hadda guuleysta, guuleysta, Soomaaliya ha guuleysato, Soomaaliya ha guuleysato, ha israacdo. Dadka deegaanka ay ugu cagajugleeyahayaan nimankan waa laabanaysaa oo difaaca ka maqanna ha soo galeen, dadka uga maqan cabsidooda ha soo galeen, waa ujeediin. Garab istaagga ciidamada laga rabaa dadka deegaanka. Waa mahadsantihiin. Ma jirto dad Shabaab la diriraya iyo Shabaabka wax u dhexeeya ma jiri doonaan. Soomaaliya oo dhan maanta la dirirsan, ha la istaago.
Yaashii saakay markaan soo galnay waa ay u holi waayeen ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo xaqiiqatan aad ula tacaamulaya waayahan dambe. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celino Ilaahay subxaanahu watacaala oo nagu guuleeyay halgankii. Marka labaad waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo dowladda Soomaaliya oo ugu horreeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowlad goboleedka Galmudug oo uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye oo howlgalka qayb ka ahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee deegaankan ka aga dhow, waxaan rabnaa inaan u sheegno in saakay ciidamadii walaalahooda ahaa ay gacanta ku hayaan, si buuxdana gacanta ugu hayaan. Cadow waa la sii bacsan doonaa, ilaa godka ay galaanna waa lala geli doonaa. Marnaba iyo qalbiga u sheegin in ay mar labaad dib u soo laabtaan, deegaanka imaadaan. Waxaa meeshan jooga wiilal u dhaartay qarankooda Soomaaliyeed, dadkooda, dalkooda intaba inay ka xoreeyaan cadowga diyaar u ah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambalyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaan iyo in la egna waa ay maaragtay na garab taagan yihiin, horena waa usii socon doonaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu ciidamada dowladda iyo kuwa macawisyada isgarabsanaya 48da saac oo nagu soo aada inaan ka khudbay doono degmada Ceelbuur insha Allah. Soomaaliya, Soomaaliya.
Shabaabkeen cududiisa wiiqnow, horta inaad caqiidada ka tihiin cidliya eber maantay caddaatee. Aaway xuuralcayntii aad cilaamiseen iyo jannadii cudooneed sawtaad ka cararteen? Intaa kadib waxaan leeyahay dalkani nin xoreeyo oo xinjira qubayuu rabaa, ha yeeshee xaasidkiiyo ninkii fule lagu xantow xamaamada qaado orod xaniyay taagantee. Dalkani nin u xayto oo u soo xarbiyuu rabaa, ha yeeshee xayn hel iyo ninkii tabac xoolo iyo xil iyo maal doonayow cidlaad xuurtaysantee xagaaga nasaanku idhi. Dalkani nin waxeeriyo samaantana xoojiyo hadhow la xusuu rabaa, haddaan la xisaabi jirin xumaato ciddii wadiyo midkii qarax meel ku xidha, haddeer waa la isxayiray, waxaa dhacay xaalad kale. Haddaan la xisaabin jirin xumaato ciddii wadiyo midkii qarax meel ku xidha, haddeer waa la isxayiray, waxaa dhacay xaalad kale. Raggii xididaystay ee xafiisyada joogi jiray xashkaa hadda loogu tegey, xarkay awal dhuujiyaan ayaa wakhti xaadirkan si xawliya loo furfuray. Raggii xarakada la baxay hadduu xiddigoodii dhacay, xanuunkuna waa u bilow. Wixii xulufiya basaas, wixii xulufiya basaas, xisbiya mooryaan Shabaab xaluulad ku soo galee markaan xasil doonis idhi xasarad ila daba socdana xogtooda rag baa fashilay, xuuraankoodaa la helay. Rag xoogaystoon 5 sano wax hagatini gaarin iyo wax hagatini gaarinoo xayaatiya nabad ku jiray, xitaa qaar darajo la'a taliya Mahad baa xanibay.
Deegaanka Jaw ayaa muddo gabaad u ahaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab, waana deegaan istiraatiiji ah islamarkaana dhanka koonfureed kaga beegan degmada Guriceel. Waxa uuna deegaan ahaan deegaankan hoos yimaadaa magaalada Ceelbuur oo ay kooxda Al-Shabaab muddo sanado ah ragaadiyeen. Ciidamadan la wareegay deegaankan ayaa ah kuwii kasoo ambabaxay degmada Guriceel, kuwa oo iskugu jiray ciidamo dadka deegaanka ah iyo kuwa dowladda.
Cabdinuur Ciise Qalamad, Warbaahinta Qaranka.